Deetana waxaad moodaysay dadkan wheelchairka la saaro ee dhibaatadu iska haysatee loo yaqaano disability. Isagoo V8-ka wheelchair saaraan baa ka sharaf badnaa lahayd, at least saasun buu fadhiisan lahaa. Wheelchairka gacmaha sidaa la yidhahdaa dadka special needska. Maaha dhaliil, Ilaahay baa keena, laakiin special needska wheelchairka marka la saaro, dee qofku sanuu isaga fadhiyaa. Haddaba leeg, laakiin qof wheelchair loogu talagalay oo V8 intuu dhakada uga baxay, birtiina dhinacan haysta, dhinacana sanu kala dhacaya, halkan wajahada horena bullet proof lagaga xidhay, laba kelmadoodna aan shacbigii ku odhan, luquntuu sidaa lahaa, jiir yaroo gabanayaad moodaysa. Ilaahay baa iyo malaa'igtiisa eryanaysay. Marka Ilaahay calaamo kaa muujiyo, jidka iyo arligaad u dhalatay iyo ciiddaad u khaakhayiraysaa. Odaygaasi gurigiisii biibsiga ee halkan ku yaallay biriishka Hargeysa uu ka guuray. Halkaasuu yidhi, anigu 6da sano waan ku dhammaysanayaa, maalintii ugu dambeysay. Deetana madaxtooyadii buu u guuray. Markuu baxayana waa proofka naftii caburiye bukhuuriyey, ilaa nin baaba bullet proofka la kaco oo la istaago oo wixii dee yar habaynaysaa. Hadeeg waa lasoo bukhuuriyey kiyo inta lasoo bukhuuriyey, garbiina sidan u kala daaladhacayo ayaa gaadhi lagu soo kaxiyey oo isla metel Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, laba kelmadoodna shacbigii muu hor odhan. Siduu u socday ayaa gurigii yaraa lagu xareeyay, dalaq bartii buu galay. Lecturekiina waynu bilaabanaynaa, igu degdegin. Horta aan guud maro wixii maanta dalka ka dhacay. Caawa hadlaay 26-ka Juun waan wada leenay, dee nagula dhuuqa, dee waa laynagula dhuuqayaa, waynu wada leenay. Dee maxaa loo cadhoonayaa? Adduunyadoo dhan baan warqad u qoray. Hadda caadi halkaa u dhegeysta, walaalayaal. Adduunyadoo dhan baan warqad u qorayo. Markaan adduunyadoo dhan warqad u qoray ayaa deetana ayaa Israa'iil iyo Denmark u quraatay soo jawaabay. Intii kale tarshad bay wejigayga ka soo dhufteen. Waa 194 dowladood baan warqad u qoray buu yidhi, oo member of United Nation, Qaramada Midoobey. Deetana Denmark waxay tiri, walaalayaal, arrintaa idinka aqbali maayo, dad wanaagsan baa tin oo si wanaagsan baa usoo shaqaysateen. Israa'iilna way jawaabtay. In badanna muxuu ku lahaa? Bal dadka yaga containerka ku xidhan idinku eega. In badanna maxaa lagu lahaa? Sugaay, sugaay. Oo maxaabaa la sugay? Sawtan jawaabtii madaxweynuhu hayo, saw kan odaygii reer Sahyuuniga ahaa jawaabtiiba haya ee caawa idiin sheegayay. Markaanaad isdhegaysanaad isduqaynaysa, Ilaahay ku bugdhabayo, adiga laftigaaga carabkaagaad isla dhacaysaa oo dee qayam la'aan waxaad ummadda ugu sheekaynaysaa xataa garan maysid. Boqol iyo wuxuu yidhi 194 dowladood ayaan warqad u qoray. Denmark waxay igu tiri, waa mahadsantii, laakiin hawshaa ma geli karo. Intii kalena warqadayda waaba yastayba. Bal hadda qodobka caadi u dhegaysta, inaanu waalwaalanay oo dad sida waalwaalan loogu sheekeeyo aanunay. Bal haddana dhegaysta, inaanu container ku xidhannay oo aanu nay laa yaqra walaa yaktub, waxna aanaan qorin, waxna aanaan akhriyin, hareerahana aanaan eegin, dad waalanna aanu nahay, qofna aanu naga miyir qabin. Bal adigu sukaayo eega, laba dowladood ayaa midna tiri waan ku aqoonsanayaa, midna tiri waad mahadsantay, laakiin hawshaa ma geli karo. Iisoo jawaabay. Jawaabtii yaa laga hayaa labo. Inta kale warqadda xashiishkay ku dareen dustbinka. Anigu ma odhan, waa khudbadiisii caawa ugu dambeysay. Beenaalana Ilahay Qur-aankiisa ku sheego, wuxuu yidhi haddaan xataa been ka samaynayo alayna naclatal calikaadi canjiladu way taallaa, way duubantay, waa kaleer. Anaaba gooye, waan idiin hayaaye, laakiin mobilkayga fog. Muxuu yidhi markaa? 194kii dowladood, laba dowladood ayaaba jawaab celin igu soo siiyey. Waxay doonaan ha igu jawaabaan. Midi waa Denmark, waa afkiisii, intii dhegaysatay wan soo qora. Midi waa Denmark buu yidhi, oo waxay igu tidhi mahadsanid, laakiin hawshaa ma samayn karo. Waa jawaab, waynay ku mahadsan yihin buu yidhi. Wuu mahad celiyey, uuna u mahad celiyo. Dee wuxuu yidhi waa mahadsantihiin baan ku idhi, oo sida hadalka u dhigayo. Israa'iilna waxay tidhi haya, waan ku aqoonsanayaa. Sugaay, sugaay, sugaay.
Nacdashun bay ahayd marka, wax kale miyaanay soo raacay? Oo inta kale say noo aqoonsanaysaa haddaanay Etoobiya xataa warqadeenni kama soo jawaabin, oonay Kenya warqadeenni ka soo jawaabin, oonay Jabuuti warqadeenni ka soo jawaabin, oon derisku warqadeenni ka soo jawaabin, oonay Carabi xataa jawaabi noo quudhin, oo aan Yurub jawaabi noo quudhin, Denmark mooyaane. Adduunyadan wasakhada ee sidaa idiin gashay ee aan dali soo jawaabin, hal dali sooma jawaabin. Waa anigu ma odhan, siduu yidhi odaygii yaraaye Cabdi Ambad. Anigu ma odhan, Liibaan maaha, waa intuu yidhi Cabdi Ambad. 2 sanana hees buu u daaray la odhanayay "Sugaay, sugaay, sugaay". Maxaa la sugayay markaa? Dalalkan warqadeennii kama soo jawaabin sida Denmark ayaa la sugayay. Qof isweydiinayaa ma jiro, waayo caqliyad wax laysku weydiiyo, caqliyad wax laysku weydiiyaa meesha maba taalo. Caqliyad cilmi leh oo intelligent oo critically thinking oo rationalia. Walaqad karamnaa bani Aadam. Aadamuhu waa rational thinker. Choice buu haystaa cadaabta ku gelayo, jannadana gelayo. Waa intuu xayawaanka kaga duwan yahay. We have a free will. Will baynu haysanaa aan anigu caawa ku gaaloobi karo, kuna muslimi karo, waxaan doona ku samayn karo. Choicekaasaan haystaa aan cadaab ku dooran karo, jannana ku dooran karo. Marka dadka meesha joogaa qof will haysta oo fikirka bogoska meesha lagu fikiro wax ka madax bannaan isweydiinayaa kuma jiro, maba ku jiro. Hadduu ku jiro, walaa 2 sana na sugay baa laydinku jawaabay. Isla odaygii heestii sugay idiin daaray iyo 25 dowladood baa soo socda ayaa yidhi Denmark baa iisoo jawaabtay iyo Israa'iil oo tiri waan ku aqoonsanaya, anna Baytalmaqdis ii aqoonso oo igu gaalow. Kayska Israa'iil markaa halkaa inoo dhig. Adduunyadii yaa markaa yidhi waad mahadsantay, xataa warqadii kasoo jawaabay waa Denmark. Denmarkna waxay tiri wax wanaagsan baa qabateen, waxa warqadda ku qoraneed noo soo sheegtay dimuqraadiyad, doorashooyin, laakiin shaqada aad naga dalbatay midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Marka 194 dowladood, dowladii jawaab celin ku siiso weliba maya ah oo aad u mahad celinayseed ixtiraamayso, walaal, masaakiintii yaryarayd ee meesha ku noolayd iyo 3dii milyan ee meesha ku noolaa maxaa loogu sheekaynaya? Ma yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Ama sida xayawaanka intay iska cunaan ayaa been loogu sheekaynaya. Sugaydii maxay ahayd? Yaa la sugayay? Sugaydii maxay ahayd? Dal isagu waaba inoo soo jawaabo, de waa Maraykan oo dee warqadii kama soo jawaabin, laakiin dee baaritaan iyagu ay gelayeen bay kasoo jawaabeen. Iyagu waxla waa midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, sida dee Denmark bay inoogu jawaabtay, odayguba dee inoo sheegayo. Inta kalena dee ay positionkoodii hore wada taagan yihiin ahayd Soomaali midnimadeedu waa muqadas. Waay, qodobka waan isla garanay, soo maaha? De waayo meesha cilmi ma yaallo, aqoonina ma taallo, garaadna ma yaallo, maskaxina ma taallo. Israa'iil baa markaa lasoo helay. Denmarkiyad way iska tagto, waxay tiri ma samayn karo. Jawaabtu waxay ahayd ma samayn karo, laakiin warqad bay soo celiso, waxay tiri walaalayaal, thank you, wax qurux badan baa samayseen, laakiin hawshaa ma geli karo. Israa'iilla waxaa la yidhi in yaroo biyaa 3 sano ka bacdi magaalada Hargeysa, biyo yaroo nacdalaysan oo ceelka Hargeysa la waraabiyo, oo markii hore Jarmalku bilaash ku bixiyey, ra-iisul wasaaraha Jarmalku hay-adaha soo mariyey, hay-adda developmentiga dalka federaalka Germany, deetana la musuq maasuqay, deetana kabkeedii laga buuxinaya Netanyahu. Netanyahuna wuxuu yihi 3 sano ka bacdi koobiyo nacdalaysan. Hadda qodobkana waa fahanteen, waana bilaa saaxiib, waa Mr Lonely. Cid ma wato, dowlad ma keenin, South Sudan ma keenin, Donald Trump ma keenin, oo waa kii tarshaday nala dhacay, duni kalena muu keenin. Qodobkana waan isla qaadanay, soo maaha? Marka waa koobiyo nacdalaysan oo la yidhi Hargeysa la waraabinayo. Ilaahu caqliga hanaga qaadin. Halkaana waxa ma yaalaana, soo ma aragtaan? Saakana uu soo dego, wax alaala wuxuu u sheegay maba jirto.
Labada raggii ka horreeyey, sidaan idiin tilmaamay, dekadaabay u keeneen, waddooyinbaabay u keeneen, diintana kamay bixin. Marka halkaana maxaa yaallaa? Israa'iishii lagula coloobay 57 dowladood oo muslina, lagu khasaariyey 128 dowladood oo Qudus u aqoonsan caasimadda Falastiin oo iyagana la qaadacay, 193 dowladood oo aan kasoo jawaabin warqadii Cabdiraxmaan u qoray adduunyada, marka laga reebo Denmark oo tiri waad mahadsantii laakiin hawshaa ma geli karo, because 128 way kasoo horjeedaan. Marka almacna cid soo socotaana ma jirto. Inaan ku aqoonsado oon cilaaqaad kula yeesho, inaan warqadaadii ku ixtiraamoon ka soo jawaabo ayay ahayd. Marka sir weyn buu qarxiyey. Inaan ku aqoonsado waxa ka horeysa dee inaan ku ixtiraamoon warqadaadii kasoo jawaabo. Haddaad caawa message soo qortood igu tiraa, "Liibaanow, $100,000 ma haysaa?" Dee haddaanan ku jawaabin waa ixtiraam daro, anigoon dee telefoonka aanan garanayn ama number horaad iga hayso ama wax iga haysa mooyaane. Haddaan hayana hoobaan ku leeyahay, haddaanan hayninna maya. Marka 193 dowladood iyagoo xataa jawaabtii uma qalantaan bay ku yidhaahdeen. Siduu anigu ma odhan, waa siduu leeyahay odayga Cabdi Ambad. Waa khudbaddii caawa mayd maxaa ugu dambeeyey buu waa tii caawa la sheegayay halkaa. Markaa maxba ma soo waday, maaragta, waa meel madhan oo koobkaa biyo nacdalaysan uu yidhi Hargeysa. Netanyahu baa afkiisa iga sheegay maalintuu ka khudbadaynayay Israa'iil. Khudbaddaana haylaabina. Waa koobkii biyaa ee nacdalaysnaa 3 sane kabacdi Netanyahu afkiisa uga sheegay. Uu yidhi 3 years kabacdi baan hawshaa idila geli doonaa inaan biyo idin waraabiyo Hargeysa. Sugayna wuxuu yidhi dee been bay ahayd, prank bay ahayd buu yidhi. Isagaa yidhi dee indirect way buu yidhi, si toos oo idinma odhan, laakiin wuxuu yidhi naloomaba soo jawaabin, salaamu calaykum xataa nalama soo odhan. Dunida cid salaamu calaykum na soo tidhi maba jirto. Khudbadda wada dhegaysta, qof walba uga dhegayso. Denmark bay noo soo jawaabtay? Maya bay nagu tiri. Israa'iil baa noo soo jawaabtay bes. Markaa sugay maxaa jira? Waxba, waa zero, way maranta, waxba lama sugayo. Xalaala wax la sugaya ma jirto. Sidaa daraaddeed shaashadda inoo qaraaca. Sidaa daraaddeed arrintaasi dee waa khasaare, waa marata. Ilaahayna waa la seegay, adduunyadiina waa la seegay, aakhirana waa la seegay. Xanaa lama hayo, xalaal wax inoo sheegaana ma jirto. Saa maanta muu hadal, caawuu ka hadlay xafladii yarada 26-ka Juun, intaasuu yidhi aan badan bad kala jirin. Khasaare weeye. Marka kadaalika waa arrin lagu khasaaray oo gaga cidlaa runtii taagan. Lecturekeenii kale ayaynu dul istaagaynaa. 66 sano intaa iyadoo un isla garanay, ha ilaabin. Waa qodobo muhiima oo aan la ilaabin, waa qodobo siyaasiya, waa qodobo waaweyn oo aan la ilaabin. Yani wax kasta oo la qabtana nuxurkaa laga qaataa, nihaayadda nihaayaduna si kama ah ayay usoo baxdaa. Maalinta hore Israa'iil way qireen Falastiin inay bixiyeen, laakiin warqadii casharkii Netanyahu iyo mahadnaqii Netanyahu baa baabi'iyey 3000 oo sano. Taa waynu isla garanay, soo maaha? Uu dilay wixii la qarin laaba iyo dee caasima safaaradii dabcan laga furay. Qofkii cilmi lagu garanaya dee Qudus inay iyaduba ahayd aqoonsi. Maxaa horumaree laga soo helay ilaah seegii? Iyana isaga siduu afkiisa inooga sheegay waa biyo. Iyana ha ilaabina in Hargeysa la waraabiyo, iyadoo madaxdii ka horreysay 250 milyan oo maalgelin oo dekada waaweyn ay keeni jireen, diintana aanay ka bixi jirin, Isaaqna aanay wajahadooda ku ceebaynin. Laakiin sameyntii aanu Somaliland u dhiibnay iyadoo maxay tiri? Wuxuu yidhi 3 sane ka bacdi biyo. Xaggii cilaaqaadka iyo dowladihii inoo imanayay iyadana maxaa jira? Dabcan waynu haynaa warqadii Maraykanka 2 sano ka bacdi, 2 wiig horteed uu dalka Maraykanku isaguna yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas, xataa Somaliland lama tegi karo, xagga ammaanka Soomaaliya ay kala simantay, mana maalgashan karno maadaama ay diidan yihiin dowladii dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa hadalkii Maraykanka, Liibaan ma odhan. Hadalkii ugu dambeeyey odayga caawana wuxuu yidhi sugayba been bay ahayd iyo prank. Hal dal oo Denmark un baan u mahad celinaya oo warqadii nooga soo jawaabay, intii kalena warqadayada dustbinka ayay ku riday unbay ahayd. Haddaan lagu soo jawaabin warqadaadii xaggee la geeyey? Dabcan dee Liibaan ma odhan, waa dustbin. Sharciga moraalka caadiga baa ku tilmaamaya, xashiishkaa lagu daray. Marka dowladdii yaa noo soo jawaabay? Israa'iil oo quraata. Israa'iil maxaa laga soo helay? Koobiya 3 sane ka bacdi ballanqaada oo raggii ka horreeyay ay wax badan keeneen oo aanay diinta kaga bixin.
Qodobkaana waynu isla garanay, soo maaha? Sugay, maxaa soo socda? Waxba. Albaabkaasi markaa waa case close. Maxkamadaha adduunka ugu waaweyn haddaad geyso dooda ah, waa case close, yani waa arrin fashilantay, waa khalaas, way fashilantay. Casekaasi runtii wuu fashilmay cilmiyan, caqliyan iyo garaad. Maan sheegin dadka aan laa yaqra walaa yaktuba, maan sheegin dadka la maaweeliyaan, yani cilmiga baran ee adduunyadu say u nooshay aan baranin, maan sheegin. Laakiin qof kasta oo cilmi leh oo garaad leh oo caqli Ilaahay siiyey oo caqli wuxuu yiri waxaa lagu dhigay caqligaaga la kaasho, oo caqli iyo garaad iyo xikmad Ilaahay siiyey, don't buy it, bullshit. Ma iibsan karo bilaa macni. Mana anaan been ka samaynin, dacaayadeyn mayno, mucaaridnimo maaha. Waa in hadalkiisii baanu falanqaynay from Israel, ficiladii lagu kacay iyo hadaladiisa uu afkiisa inooga yidhi odaygii Cabdi Ambad, and that's clear. 66 sano iyo Soomaali, 66 sano iyo Isaaq. Taariikhda markaynu dib u eegno, bilxaqiiqa meel walba waxay nooga baxaysay aan maalno hasheenna maandeeq halaynu maalnaa may olin. 66 sano marka laga jaro intii yarayd ee kacaanka ee warshadaha, horumarka af Soomaaliga qoritaankiisa iyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye dowladdii kacaanka Jaalle Maxamed Siyaad Barre, inta kale khasaaray ahayd. 69-kii markuu dalka qabanayay, dalku burbur buu ahaa, background, yani dal dambeeya oo bilaa warshada ah oo bilaa ciidana oo bilaa beera oo yani iska weestarana oo Cigaal iyo madaxweynayaashii waktigaa joogay yani iskala daalaadhacaye ayuu ahaa. Intii kasii horreysana maxaynu ahayn? Jungle, kaymahaynu ahayn, nomad, awrka rar, ii rar, geelu geel furay gaadhi maaye ha ka daba fula, waa laga daba fulay. Reerku sahan u dir, buulka rar, dhiisha caanaha rar, unuka iskale deegaankan annagaa le, beertan annagaa le, taa annagaa le. 60kii bay Soomaalidu dowladnimo markaa la keenaa oo loo keena. 60kaa markii dowladnimo laynoo keenayna, runtii dee odayaashii meesha iska fadhiyey wax weyn dalka kamay qaban. Guud ahaantii Soomaali wax weyn dalka kamay qaban, laakiin nin baa ka qabtay. Taariikhdu ma laha qabiil, ma laha taariikhdu, ma laha hebel waan jecelay iyo waan necba. Marka jacaylkaaga iyo nacaybkaaguba waa caadifad adigu laabtaada ku hayso, regardless ama Muqdisho joogo Siyaad necbo ama Garoowe joog ama Hargeysa joog. Laakiin taariikhdu ma taqaano sideedaba, historygu ma taqaano dee in la kufsado oo aad u geysato dee kufsi taariikhdii adiga oo eegaya. Laakiin cilmiga iyo taariikhdu waxay leeyihiin dee wax waliba sideedii inaad u sheegto oo aad dee samayso. Dabcan system kastaana qalad iyo saxba uu lahaa, laakiin anigu maxaan u jeedaa oo aan caawa barnaamijkeenna aynu dul saaraynaa, maadaama aynu xusayno 66 sano oo nolol Soomaaliyeeda oo laleeyahay xornimaa la qaato, 66-kaa markii laysu wada geeyey waktigii kacaanka mooyaane, Soomaalidu nololba ma arag, dowladnimona ma arag. Yani waxaynu ahayn uncivilized and savage. Marka dee luuqadda xadaarada dunyada qolooyinkani ay qiimeynayaan, waxay dhahdaan uncivilized and savage. Uncivilized hadday savage ku raacdana dee waa dhibaato. Uncivilized waa dadkan xadaaradda garanayn, savagena dee waa zoo kaymaha ku jira ee waramada sita. Maxaynu uncivilized ku nahay? Dad aan xadaaradii dunida ka hadhay maxaynu ku ahay? Ilaa xata al'aan qof kasta oo Soomaaliya, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, Jabuuti, NFD iyo Jigjiga, barta uu ku saxaroodo uu ku kaajo ayuu dul hurdaa.
Qof bulaacad maxaad u taqaanaa? Min beytikum, gurigiinay dhex taala bulaacadda. Qof kasta oo Soomaaliya bulaacad baa u taala. Kaadidii iyo saxaradii ayaa intay isku khamiirto hawadiinii saa ugu socota. Dadkaas maxay yihiin markaa? 66 years of uncivilized way. Qolo maanta sewage le, sewageku soo waxyaalaha basic-ga ah ee dowladnimo ay keento soo maaha? Soomaali qof saaka sewage le waa yaryahay oo kaadidii iyo saxaradii laga qaadayo ama plantationka dee muxuu ahaye warshadihii sifeynayay la geynayo ama dee badweynta lagu darayo oo la kala habeeye wixii. Marka uncivilized baynu waa meelaha dadka xadaaradooda laga eego. Roman Empire ayaa lahayd sewage. Waa Roman, soo garanaysaa, iyo faraaciintii sewage bay lahaayeen, maadaama dadku diarrhea iyo xanuun iyo cudurro ay keenayeen. Waxay lahaayeen civilizationka marka la qiimeynayo ama la dul istaagayo, dad sewage labay lahaayeen oo kala saaraya biyaha la cabayo, kuwa xamaamka lagu maydhanayo, meelahay marayaan iyo halkay ku dhacayaan, iyo inaanay dee webiga areada laga cabayo aanay ku dhicin. Haddaad fahantay, marka waa sewage iyo kanalo ay marayaanoo dadan ayaa loo sameeyey. Laakiin after 60 years, 66 sano oo adduunyada loo yaqaano global village, caasimad yar oo tuulo loo yaqaano. Maxay tuulo ku tahay? Dee saacada kabacdi Chinaan joogi karaa, saacada kabacdi waxaan joogi karaa darafka kale ee South Africa, saacada kabacdi dee darafka kale ee American joogi karaa. Marka waa global village, waa tuulo yar oo dee adduunyada ka tirsan. Taana waynu isla garanay, soo maha? Savagena maxaynu ku nahay? Dadka ku dhaatay caawa 3000 oo kilomitir laba qabiiloo yaryaroo degan ayaa isku laynaya dhul 88, 120 milyan oo Etoobiyaan oo dariskaagina sidaa savage maaha, isku layn maayaan dhul yar, 20 qof habeenkii iska dili maayaan. Markaa Soomaali markaynu nahay, kala saari maayo, we are a savage. Caqliyadda aan ku garan weynay qof kastoo Soomaaliya 100 kilomitir baa kusoo hagaagaya oo dadka laga wacyigelin waayey arrimaha dhulka iyo reer miyiga oo beere xoolo dhaqato beeraley ay ku mashquulaan laga dhigi waayey, ee ceel yaroo biyaa laysku laynayo, that's a savage. Bilaa sewage inaad noqotana dee waa yani darajadii ugu dambeysay adduunyada. Inaad xagga dambe ka fadhido, then you are uncivilized, then you are a savage. Marka maxaynu dee ku dhamaysanay 66 sano uncivilized and savage? Laakiin maxaa ka duwan? Wakti baynu helnay. Wuxuu yidhi: "Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo." Maamaa Soomaaliyeed ayaa tidhahda, waxay tiraa: "Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo." Ninkii Barack Obama maalin dhaweytoole la weydiiyey Afrikaanka, mawduucyo horena waan idinkala hadla, wuxuu yidhi: "Afrikaanka ayaa ugu qiimo badan?" Wuxuu yidhi: "Siyaad Barre." Dad badan baa la yaabay oo dhibsaday arrintaa. Dabcan Soomaalida qabiilku madax maray, dabcan dad dhibaato ka tirsanaya dowladii gacanka wadee waa lala yaabay. Yaa kale ku xiga buu yidhi? Dee wuxuu yidhi Nelson Mandela. Muxuu laakiin Siyaad Barre kusoo qaatay? Waxaa laga yaabaa intiina iminka dhegaysanaysa inaydan Siyaad Barre ciduu ahaaba aydan garanaynin oo dee maqasheen dee wixii lagaaga sheekeeyey, laakiin dee aydan maqal af Soomaaligaad maanta qorto